الحمد لله أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعل أمتنا خير أمة وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. أحمده على نعمه الجمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون لمن اعتصم بها خير عصمة. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه للعالمين رحمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة تكون لنا نورا من كل ظلمة، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، waxaan ka cudur daaranayaa marka hore soo daahidda oo dhinaca qadarka Rabbi iyo diyaaradda ay ahayd. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala awalan in uu nabad isugu kaa keenay. Uma intaa dabadeed waxaan mahad u celinayaa walaalaha reer Copenhagen ee culimmada iyo markaska iyo dadweynaha ee runtii na siiyey wax aanaan lahayn, aanaan mudnayn, oo ah in dad intana loogu yeero muxaadarooyin aan u qabanno. Ma heerkaas ma aan gaarsiisnin, laakiin Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in kulankan uu ka dhigo kulan uu nagu anfaco, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi uu nooga siyaadiyo, ikhlaasna uu nooga dhiga dhammaanteen, dunuubteenna iyo kuwii waalidkeenba uu ku dhaafo, jamcigaanna uu ka yeelo jamci maaragtay makfuur ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dambi dhaafo. Mawduuca runtii, ikhwatii fillaah, waa mawduuc aada muhiimad u leh. Waxaa la yidhaahdaa alistiqaama ama ku toosnaanta diinta. Waa meesha ay sartu ka dunsan tahay hadda daarta islaamka, meeshay ka dunsan tahay ee laga soo galana waa meeshaas wey. Muhiimad gaaruu leeyahay. Allahna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan buu ku sheegay. Waxaa ka mid ah fii suurati Fusilat: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Aayad kale Ilahi subxaanahu wa tacaala fii suurati Al-Axqaaf: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa Ilaahay intay rumeeyeen jidkiisa ku toosnaaday, walwal iyo muruga dushooda ma aha. Aayaddii kale fii suurati Fusiladna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey in naxariistii Ilaahay ay ku soo degayso, oo wax tegey iyo wax soo socda iyo xilliga ay joogaan midnaba aanay maaragtay walwal ku aysan arkaynin. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhahdaa ereygan istiqaamada ama diintoo lagu toosnaado waxaa ka dhasha liibaanta adduunyada iyo midda aakhiro. Waxaa ka dhasha qofku inuu ku liibaano aakhiradiisa iyo adduunyadiisa, iyo in arrinkiisu hagaagoo dhan waxay ku xidhan tahay arrinkaasay ku xidhan tahay. Sidaa darteed baa dad badan waxa ay culimmada in badan su'aalaha marka la weydiinayo ay weydiiyaan wax la xidhiira ku toosnaanta diinta iyo meelaha ay ku dul wareegayso, maxaa yeelay waa meesha maaragtay ugu muhiimsan. Insha Allah waxaan isla soo eegi doonaa waxyaa istiqaamadaasi muhiimaddaa leh, maxaa qofka ku sugi kara, qaacidooyin yaryar oo kookooban. Laakiin inta aanan iyada qaadan, bal aan isla eegno ereyga istiqaama maxaa la yidhaahdaa ama ku toosnaanta diinta maxaa lagu fasiray. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah, sidiiqa hadihi alumma, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu wuxuu ku fasiray ay aladiina lam yushrikuu billahi shay-an, waa dadka aan Ilaahay wax kale la wadaajin cibaadada Ilaahay. Cidda aan cid kale la wadaajin, qofkaasaa diinta Ilaahay ku toosan. Sidaas kale Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay istiqaamada laga hadlaya waxaa weeye calaa shahaadat an laa ilaaha ila Allah, towxiidkii wey, inuu qofku qiro in Alle xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane, wixii ka soo haran ay baatil yihiin, saasuu leeyahay. Sidaasayna mareen raggii isaga ka qaatay tafsiirka ee Mujaahid iyo raggii la midka ahaa. Cumar bni Khadaab radia allahu canhu markuu memberka ka akhriyay aayaddan ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, wuxuu ku fasiray lam yaruuquu rawqaana thaclab, sida dawacada hadba dhinac ma aysan egeegin. Dawacadu markay socoto wax unbay gaadaa baa layidhi, sidaa darteed bay dhinacyada fiirisaa. Marka dadka diinta Ilaahay ku toosay sida sifadaa xun ee dawacadu leedahay ma laha buu leeyahay, waa dad xaqi Ilaahay ku toosan.
Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay istiqaamada waxaa laga wadaa waa ku toosnaanta faraa'idda wixii Ilaahay uu ku farad yeelo qofkan inuu ka soo baxay. Sidoo kale Abilcaaliya wuxuu leeyahay ay akhlasuu lahu ddiin waalcamal, inay Ilaahay dadka istiqaamada la yimid waa kuwa Ilaahay u khaalis yeelay diinta iyo camalka. Qataada isagana wuxuu leeyahay waa kuwa ku toosay daacada Ilaahay. Ibnu Rajab ayaa kitaabkiisa Jaamic Alculuum walxikam ayuu wuxuu isku soo koobay ereyadaas oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi istiqaamada waxaa la yidhahdaa, markuu canaawiintii iyo wixii lagu fasiray uu soo koobay ayuu wuxuu yidhi istiqaamadu waa hiya suluuku siraat almustaqiim, waa waddadii loo mareeyey jidka toosan, waana diintii toosnayd buu yidhi ee aan qalqallooca lahayn oon midig iyo bidix midna u weecanaynin. Waxaana soo gelaya buu yidhi ficlu daacaad oo dhan, daaca oo dhan baa soo gelaysa, mid muuqata iyo mid qarsoon. Sidoo kale waxaa soo gelaya waxyaabihii la iska reebo oo dhan ayaa soo gelaya. Waana inta ay ku fasireen raggii salafka ahaa aanu soo marnay. Ikhwatii fillaah, Ibn Alqayim Aljawsi raximahullah isaguna wuxuu leeyahay istiqaamadu waa kelimatun jaamica, waa kelmad wuxuu leeyahay koobtay oo ma aragtay kelmaddaasoo isku soo qaadatay dhammaan majaamicdii diinta oo dhan. Waana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu hor istaago isagoo dhab ay ka tahay, ikhlaas ay ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ballankiisii oofinaya. Muhiimaddaasi marka istiqaamadu leedahay waana middaa la fasiray. Waxaan leenahay marka istiqaamadaasi maxaa kugu bixin kara ama qofka ku saacidi kara in uu helo oo Ilaahay uu ku manaysto? Kow, qaacidada kood waxaan leenahay istiqaamadu wax la iska hela maahane, waa hibe Ilaahay uu bixiyo wey. Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Ilaahay in badan Qur-aanka isagaa isku nisbe isku idaafeeya hanuunka. Ihdina aragtay, walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Dadku haddii wixii ay Ilaahay uu faray ay yeeli lahaayeen, ajar khayr fara badan bay heli lahaayeen. Hadday diintooda, kitaabkooda iyo sunnada ay ku ekaadaan oo isaga wax ka qaataan, khayr fara badan bay heli lahaayeen, sugnaanna way heli lahaayeen, ajarna way naga heli lahaayeen, annaguna waxaan ku hanuunin lahayn buu yidhi waddada toosan baan ku hanuunin lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa hibo uu bixiyo oo Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Sidaa darteed ayuu Ilaahay leeyahay wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay dadku wuxuu ugu yeeraa daar asalaam, janno iyo wanaag buu ugu yeeraa, cidduu doonana wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin mustaqiim. Aayadahaas way fara badan yihiin. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay qofku in uu istiqaamada, maadaama hibe Ilaahay ay tahay, in Ilaahay uu si dhab ah u waajaho oo ikhlaas ah oo daacadnimo ay ku jirto, Allana subxaanahu wa tacaala uu ka baryo in Ilaahay uu siiyo istiqaamada. Inaa Ilaahay ka barido wey. Sidaasaa Nebiga alay slat slam uuna baray xadiiskii caanka ahaa ee Umu Salama ay tiri ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, Allow adaa quluubta rogroge, qalbigayga ku sug diinta. Markaas Umu Salama intay yaabtay waxay tidhi, oo rasuulka Ilaahayow, quluubtu miyay gadgadoontaa? Markaasuu yidhi nacam, maa min khalqi illahi min bani aadam min bashar ilaa ana qalbahu bayna usbucayni min asaabici illah, fain shaaa Allahu caza wajalla aqaamah wain shaaa azaaqah. Ma jira buu yidhi wax khalqi Ilaahay abuuray ilaa qalbigiisa waxa uu ku jiraa labada farooda Ilaahay, suu doonuu u gedgediyaa, hadduu doonana Ilaahay wuu ku hanuunin, hadduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku baadiyeyn. Waana mid xikmad Ilahay ku dhisan. Sidaa darteed qofka raba inuu istiqaamo helo Ilaahay ha baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha weydiisto. Marka la wareero ma aha qofku inuu yidhahdo sida noo caadada ah ee wadaadadii waa iskhilaafeenoo wax la qabtaan garan waayanna meesha rabaan ka dhaqaajin. Taa sax maaha. Wadday diintu furtay haddii la iskhilaafo ama wareerku bato, maxaa la sameeya? Ilaahay bari. Nebiga alayh salatu wasalaam waxaa caado u ahayd waqtiga salaatuleylka uu tukanayo inuu ku furfuran jiray allahuma raba Jibraa'iil wa Mikaa'iil wa Israafiil faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtalaftu fiihi min alxaq biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Rasuulkii sal ly slam baa ku Ilaahay ku baryaya, laakiin isagu waddadii toosan wuu haystaa, Ilaahayna wuu toosiyey. Annagay noo tahay dersi noo tahay. Waa maxay? Ilaahuw adigaa Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil adigaa rabbi u ah, malaa'igtaas adaa rabbi u ah, adigaa cirka iyo dhulka abuuro cid kaaga horraysay samayntooda aysan jirin, waxa qarsoon iyo waxa muuqda adigaa caalimulghayb ah, waa adigaa kala xukumi kara addoommadaada waxay isku khilaafsan yihiin. Ee Ilaahu marka la iskhilaafo igu hanuuni xaqa. Haddaad intaa Ilaahay si dhaba u barido oo daacada u barido oo waqtiyada ay Maaragtay ducada mustajaabada tahay aad barido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu toosin doonaa waddada toosan. Sidaa darteed baa in istiqaamadu ay Ilaahay ku xiran tahay waxaa kuu caddaynaya in nalagu addoonsaday in aanu maalin kasta 17 goor Ilaahay weydiisanno ihdina asiraata almustaqiim. Salaadaha shanta salaadood ayay ku soo aroortay in Ilaahay aan weydiisanayno ihdina asiraata almustaqiim, macnaa inaan leenahay maaragtay aan weydiisanayno oo ay ka horayso iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adiga keligaa baan ku caabudaynaa, adiga keligaa baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Markaasaa laga dambaysiiyey ihdina asiraata almustaqiim. Sidaa darteed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu lahaa: ta'ammaltu anfaca adducaa faida huwa su'aalu alcawni calaa mardaatih, uma ra'aytuhu fi lfaatixa fi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaan ku ta'amulay buu yidhi ducooyinka la ducaysta mideebaa ugu nafac badan. Markaasaan ogaaday buu yidhi midda ah in addoonku uu Ilaahay garabsanayo mardaati raallihaanshihiisa inuu helo. Markaasaan ku arku yidhi fi suurati alfaatixa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Sidaa darteed marka fursaddaasaa haysataa, Ilaahay ka bari istiqaamo. Haddaadan Ilaahay ka barin istiqaamada, mahmaa cilmigaaga uu yahay, wallahi inaadan helaynin. Sidaa baad arkaysaa nin culumta islaamka oo dhan soo koobay oo dhammeeyey oo ninka caalimsan uusan jirin, haddana masaa'isha masaa'ilada tii ugu yareed ku bariiqday oo laga yaabo inuu aakhiradiisa adduunyadiisa ku waayo. Sidaa darteed istiqaamada waxaan leenahay kow, Ilaahay baa laga baryaa. Labo, istiqaamada iyadana waxaa weeye waddada labaad ama qaacidada labaad waxa weeye waa inuu qofku laazimo manhajkii hadda aan ka soo sheekeynay siraat almustaqiimka ahaa, inuu laazimo oo uusan ka leexleexan. Qaacidada saddexaad oo istiqaamada iyada qayb ka qaadanaysa waxaa weeye in haddaad rabto inaad istiqaamo hesho, qalbigaagu ha tooso. Qalbigaaga marka hore ha tooso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku leeyahay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalba. Qofna iimaankiisu toosi maayo, diintiisu hagaagi mayso, waddadii cagta ahayd saxda ahayd, waddadii saxda ahayd cagta saari maayo ilaa qalbigiisu uu toosoo hagaago. Sidoo kale Imaam Axmed xadiiskiisa waatuu nabiga alay slam uu lahaa: fa aslu listiqaamati istiqaamatu lqalbi, aslu listiqaamati istiqaamatu lqalbi. Istiqaamada midda ugu asalsan waxaa weeye qalbiga inuu ku tooso, qalbiga inuu ku tooso diinta uu Ilaahay ku tooso, markaasuu hagaagayaa. Sidaa darteed baa Xaafid Ibn Rajab raximah llahu tacaala wuxuu lahaa: istiqaamada rasmiga ahi waa markii qalbigu uu ku tooso towxiidka Ilaahay, sida uu ku fasiray Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ee aan hore usoo marnay, oo qofka qalbigiisu markuu Ilaahay macrifadiisa iyo Alla kacabsiga iyo Ilaahay weynayntiisa iyo Ilaahay in laga haybo qaato, Ilaahay jeclaantiisa, doonista Ilaahay, rajada Ilaahay, ducada Ilaahay, tala saarashada, in wixii Ilaahay ka soo haray aad ka jeesato, qalbigaagu markuu intaa ku tooso ayay jawaarixdii kale ee jirkoo dhan iyo xubnihii kale ay raacayaan. Sidaasuu maaragtay uu leeyahay. Xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir radi allahu canhu ee saxiixaynkana wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay nabiya sal slam yaquul oo dhahaya: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Xadiiskaa uu dheeraa wuxuu ka hadlayey meel qalbiga hadduusan toosin aan ay adag tahay qofku inuu maaragtay uusan uu ku tooso. Waa maxay? Waa xalaashii xaaraanta. Xalaashii xaaraantu ka hadlayay oo nebigu watul alay slam xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Waxaa u dhexeeya waxyaaba aan la kala garanaynin xalaashooda iyo xaaraantooda, in badan oo dadka ka midana aysan garanayn, in yaroo Ilaahay cilmi iyo basiiro uu siiye mooyaane. Laakiin ninkii ka dhowrsada waxaasaan la kala garanayn oo ka dheeraada, diintiisugu dhowray iyo sharaftiisa. Ninkii laakiin dhex gala xaaraan buu ku dhacay. Markaasuu nebigu wuxuu xadiiska alayh slat slam uu ku soo khatimay shay waxaasoo dhan sal u ah oo qofka marka horeba uusan xaaraan ku dul wareegaynin hadduu hagaagsan yahay. Waxaa weeye buu yidhi, jirka waxaa ku jira xubin, xubintaasi hadday hagaagto jirkao dhan wuu hagaagi, hadday fasaad noqotona jirkao dhan wuu fasaadaya. Soo uma jeedid? Sidaa darteed baa marka wuxuu qalbigu uu yahay xubinka xukuma jirka, sida Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa Iqaathatu Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan uu ku fasiray, uu leeyahay waa sida ninka sarkaalka ama generaalka ciidamada uu xukumo kale oo amarka usuu rabo u siinayo, meeshuu rabo u dirayo, hadal aysan ku soo celin karin, ayuu qalbiguna wuxuu u yahay jirka intiisa kale madax u yahay. Sidaa darteed qalbigaaga hagaaji haddii aad rabto inaad istiqaamada Ilaahay ku toosto. Nabigana calayh isalaatu wasalaam waxaa ducadiisa ka mid ahayd: allahuma inii as'aluka qalban saliiman. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa qalbi toosan. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegay qur-aankiisa qiyaamaha inaanay wax kale ku tari doonin ilaa qalbigaa wanaagsan oo Ilaahay diintiisa tawxiidkiisa ku toosan mooyaane.
Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Lama oran maalinka aysan waxa waaba lagu hormariyey labada lagu faanaya wiilal iyo lacag waxba ma tarayaan maalinkaas, waa la kala cararaya. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yimid qalbi saliim ah. Sheekh Cumar Faaruuq Allahu naxariista wuxuu dhihi jiray qalbi saliim ah oo ka saafi ah shirki iyo xasad iyo caro iyo buqdi iyo balaayo dhan ah Ilaahay uu ka nadiifiyey, qalbigaasaa maaragtay ayaa badbaadaya. Qaacidada afraad, istiqaamada la rabo waa maxay? Istiqaamada la rabo waa midda sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku taagan wey, wahiya sadaad. Hadduusan qofku sunnadii asiibinna almuqaaraba inuu u dhowaado. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan arrinba hal xadiid uu ku soo koobay: ina addiina yusrun, diintu way fududahay buu yidhi. Fudaydka laga hadlayo ma aha diinta in la tuurtuuro oo marba la siibo, laakiin waa diin raxmad ku dheehano Ilaahay wuu noo fududeeyey. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Qofka hadduu musaafir yahay salaaddii iyo soonkii waa lagaa khafiifiyey, haddaa xanuunsan tahay sibaad u tukanaysaa. Xaalad kasta oo qofku uu ku jiro way u qiimaysa diinteennu. Waa diin Ilaahay mar hore uu noo sahlay. Walan yushaada addiina axadun ilaa halaba, qofna iskuma adkeeyo diinta ilaa inuu maaragtay ay ku noqoto oo maarkaa dhinaca kale uga baxa mooyaane. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi fasadiduu waqaaribuu wa abshiruu. Fasadiduu, dhex sunnada ku ekaada, waqaaribuu, haddii sunnada aad asiibi weydana u dhowaada oo isku daya inaad u dhowaatid. Labadaasaa marka la rabaa. Istiqaamada laga hadlaya taas wey. Ma aha istiqaamada laga hadlayo inuu qofku isu haysto inuu yahay ninkii adduunyada kala hayay oo jannadiiba gacanta ugu jirto, wamaca daalika sunnadii nebigana calayhi salaatu wasalaam ka fog. Sidaa darteed buu nebigu ka cabiray assadaad. Assadaadku waxa weeye waa sunnada in la asiibo. Waa sida qofku markuu warankii meel uu maaragtay uu ku asiibo. Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi rasuulka Alla ducaa i bar. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa allaahuma hdinii wasadidnii, Ilaahu i hanuuni oo wasadidnii, sunnadana Ilaahu igu toosi. Markaasuu wuxuu ku yidhi wadkur bilhudaa hidaayataka ariiq, hanuunka waxaad ku xusuusataa buu yidhi markaad waddada ku toosan tahay. Waasadaadi sadaad asahm, tuurid sunnada sadaadka la sheegayaana waranka markuu qofku meel ku tuuro so wuu asiibaa soo maaha? Qofku markuu meeshuu raba asiibo goolkii ulahaa wuu gaaray. Sidaa darteed Ilaahay weydiisa buu yidhi nabiga alay salaam hanuun iyo inuu sunnada Ilaahay kugu toosiyo. Maxaa yeelay waxaad og tahay dad badan oo diintii ku fiican sida hadda aan sheegaynay, laakiin dhinaca kale ay la martay oo 24 saac soo saaraya 1000 fatwo oo isdaba marsan, 1000 fatwo oo isdaba marsan. Ninkaas hadda diin waa kaa badiyaa, axaadiis wuu kaa badiyaa. Hadda ka hor soomaydaan maqal fatwo odhanaysa ninka wax dila iyo kan la dila labaduba waa mujaahidiin, alqaatilu markaas war hadda ninkan gardaran waaba la gartay, ninkan la dilay la gareeya, kan la dilay maxaad maya waxaa la yidhi waa mujaahid wey. Mujaahid hadda sheekooyinka cusub oo soo baxay waxaa ka mid ah mustalax hadda la bartay oo in la baaro u baahan, mujaahid laga ilaalinayaa la yidhi masaajidii iyo dadkii tukanayay. Ninkan waa mujaahid, wuxuu isagu gaadaa oo laayaa un dadku markay salaada galaan. Taasaa marka waxay keentay in masaajid Soomaaliya hadda markaad tagto heer waxaa la gaaray la tukan waayo salaadaha qaarkood sida fajarka iyo cishahoo kale, iyo dadku ay guryahooda inta badan ku tukadaan, ama masaajidii aad arkayso iyadoo askari ay taagan tahay. War dadkan maxay ilaalinayaan? Markaasaa lagu leeyahay mujaahid baa laga ilaalinaya dadka. Soo ma jeedin? Waa taas wey. Marka ninkaasi ma asiibin, isagu wuxuu isu haystaa laakiin istiqaamadii inuu ku toosan yahay. Sidaa darteed Ilaahay in laga baryo ayaa loo baahan yahay. Allahna subxana wa tacala qur-aanku wuxuu ku leeyahay fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waxaa weeye istikfaar baa la xusay bacda alamri bilistiqaama, markii istiqaamo la isfaray kadib, fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Taasna waxay caddaynaysaa in istiqaamadaada mar walba aysan dhammaystirnayn oo loo baahan yahay qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta dembi dhaaf u weydiisto wixii ka dhacay ee khaladaada iyo wixii gaf kaa dhacay aad Ilaahay mar walba dembi dhaafkaasaad ku kabto. Sidaa darteed baa diinteenna waxay noo sharciyaysay camal kasta oo khayra marka la sameeyo in istikfaar lagu xijiyo. Salaadda marka laga baxo astaqfirullah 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 saddex goor soo ma ahayn? Xajka markuu dhammaado faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha, Ilaahay wuu soo waday. Markii aad maaragtay ka soo tagtaana maxaa la yidhi? Fastakfirullah ina Allaha ghafuurun raxiim. Istikfaar baa lagu soo khatimay. Camal kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey istikfaartaasaa daba taalla. Sidaa darteed marka istiqaamadaadana ogow ha noqoto mid ay istikfaartaa daba taallo, hana noqoto mid sunnada waafaqsan.
Oo waxa aad samaynayso u bandhig kitaabka iyo sunnada Ilaahay. Qaacidada shanaad waxaan leenahay istiqaamadu waxay ku tacalluqdaa aqwaasha iyo afcaasha iyo niyaadka. Lama rabo keliya qofku inuu ficilkiisu tooso, laakiin qowlkiisa iyo niyadiisuna ay qalloocan yihiin. Waa inay toosaan wey, waa in intuba ay toosaan. Horaan usoo marnay in qofku uusan maaragtay uusan toosaynin istiqaamadiisa ilaa qalbiga ay toosto. Sidaa darteed baa carabku ugu horeeya waxaa loo baahan yahay in istiqaamadu ay toosto, sidaan soo marnay, markaasay jawaarixda kale ay toosayaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiiskii hadaayata aan soo marnay waatuu lahaa: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Iimaan qof ma dhammaystirmo ilaa qalbigiisu tooso, walaa yastaqiimu qalbuh xataa yastaqiima lisaanuhu. Qalbigaaguna toosi maayo ilaa carabkaagu tooso. Sidaa darteed ayay salafku waxay odhan jireen: almar'u biasqarayhi. Qofku wuxuu waxaa weeye waa labada yaryar, waa qalbiga iyo lisaanka, labadaba waa laba xubinoo jirka in yar kaga jirta weeye. Wamaca daalika aakhiradaada iyo adduunkaagaba labadaasaa hoojinaya ama hagaajinaya, labadaasaa hoojinaya ama hagaajinaya. Sidaa darteed dhallinyarada waxaa la rabaa inaysan u fahmin istiqaamada keliya in qofku daahirka uu muujisto, inuu qofku sunnadii waafaqo, gar leeyahay oo surwaalkii uu sunnada u waafaqsan yahay, waa shay wanaagsan wey, waana sunnadii nabiga alay slam. Laakiin in iyada keliya loo fahmo ma aha. Qofka waxaa la rabaa daahirkiisa iyo baadinkaaga iyo waxaad ku hadlayso iyo qowlkaaga iyo niyadaada intuba inay istiqaamadaasay leedahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaasuu noogu caddeeyey axaadiistii faraha badnaa aan soo marnay. Waxaa ka mid ah xadiiskii: idaa asbaxa ibna aadam, markuu ibni aadam uu soo tooso, fa ina alacda'a kullaha tukafiru lisaan. Xubnahoo dhan waxay abhinayaan carabka, waxay leeyihiin: war Ilaahay ka baq, war Ilaahay nooga baq, war Ilaahay nooga baq, adigaan fa inamaa naxnu bik, adigaanu kugu nahay, fa in istaqamta istaqamnaa, haddii aad toosto waan toosaynaa, haddii aad qalloocatana waan qalloocanaynaa, ee carabow Ilaahay nooga baq, saasay leeyihiin. Sidaa darteed waxaa laga rabaa marka istiqaamadaada si ay mid dhaba u noqoto, ha noqoto mid qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo niyadaada waafaqsan, oo intuba ay ku toosan yihiin maaragtay jidka Ilaahay. Qaacidada lixaad ee waxyaabaha istiqaamada lagu heli karo ee kugu saacidi karo waxa weeye inay istiqaamadu tahay lilaahi wa billaahi wa calaa amri illaah. Maxaa laga wadaa? Kow, istiqaamadaadu inay tahay lilaah oo Ilaahay dartii aad ula jeedo. Hadda waa badatay istiqaamo fara badan baa jirta. Mid waxaa jirta daahir lasoo muujisanayo islaamkii, laakiin qolo kale loo shaqaynayo, oo islaamkii in la kharibo oo dadka islaamka la fasahaadiyo oo dhallinyaradii jidka laga leexiyo. Waad ogtihiin hadda dadka dhallinyarada u taagan jidka ee dhahaya kaalaya jannadii baan idin geenaynaaye, waa dad daahirka uu ka muuqdo istiqaamo ay ka muuqato, laakiin lilaahi ma aha. Shaquu hayaa ninkaasi, qoluu shaqo u hayaa. Waa inay dhallinyaraduna fahmaan waxaa loo leeyahay kaalay aan kugu shubay dabka kugu shubay, wax kale ma aha. Waxaa la diidan yahay mustaqbalka waddamadan baa la arkay in dhallinyaro badan oo wax fahmaysa, wax baranaysa ay soo socoto. Niman baa iska haysan jiray Yurub iyo Maraykan, aan cidna ugu tegi jirin, Yuhuud la yidhaahdo. Hadda waa lagu soo kubaareeyey xeebtii, muslimiin baa soo gashay, meel walbaa lala galay, baarlamaanada baa lala galay. Si arrinkaas looga hortaga marka waa in islaamkii ceeb loo sameeyo. Marka waa see loogu samaynaya? Rag baa la keenayaa istiqaamo muujistay oo daahirkii muuqday, maaragtay ka muuqata salaax wanaagsan iyo dhallinyaradii waa kaas halkaas cajalada loo daaraya, dabkaa lagu shubaya si hadhow maraakistoodii iyo mujtamacoodiina loo dilo. Sidaa darteed istiqaamadu waa midda lilaahi wey, ma aha mid cid kale loo shaqaynaye, waa midda Ilaahay dartiis qofka ay ka tahay subxaanahu wa tacaala. Walaa takunu ila billaah, maxaa iyadana laga wadaa? Macnaha waxa weeye in qofku marka uu ku dhex jiro, waa tii aan soo marnaye, Ilaahay uu ku tiirsanaado wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Nabiga alay slam dardaarankiisa ahaa wixii kuwa naftaada anfacayay diintaada ku dadaal, Ilaahayna maaragtay kaalmo weydiiso. Sidaa darteed istiqaamada markii lilaahi noqoto, haddana waa inay bilaahi noqoto, Ilaahay ku tiirsan tahay. Midda saddexaadna waxay ahayd wa calaa amri illaah, amarka Ilaahay. Oo waa maxay? Waa inay ku socoto dariiqii Ilaahay, alkitaab wasunna, intii hadda aan soo marnay. Waa inay ku socoto dariiqa Ilaahay, markaas istiqaamadaadu ay noqonaysaa mid dhab ah. Qaacidada toddobaad waxaa weeye ee istiqaamada uu qofku ku sugi karo inuusan qofku aysan dagin camalkaaga, camalkaaga inuusan ku dagin, inaadan ku kadsoomin camalkaaga mahmaa salaax iyo istiqaama a ka gaarto, inaadan ku kadsoomin cibaadadaada mahmaa daacadaadu ay fara badan tahay. Iska jir, waa meelaha shaydaanku uu ka soo galo wey. Waxaa lagaa rabaa in aad mar kasta aad inaad ka sii badiso mooyaane Aadan marnaba aadan is odhan waxaad gaartay darajadii, sidii la odhan jiray wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waxaa loo fasiray wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, waxay yidhahdeen rabbigaa caabud ilaa aa gaadho yaqiinta. Oo yaqiintu waa maxay? Waa meel markii cibaadada heer qofku ka gaaro, salaadii iyo soonkii iyo wixii dhan ay ka tegayso oo uusan waajib ku ahayn oo iska dhaafayo. Lama rabo taas. Mar kasta oo cibaadadaadu badato, waxaad ogaataa shaydaanku qofka ugu dhow uu baadiyeynayo ama uu dagaalka kula jira waa adiga. Maxaa yeelay ninka suuqa ku jira meel buu kusoo xirtay. Marnaba yuusan camalkaaga kula badanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu axaadiis badan buu arrinkaa ku leeyahay. Wuxuu leeyahay sadiduu waqaaribuu waabshiruu fainahu lan yadkhula aljanna axadan camalah. Dhexdhexaysta, sunnada ku dadaala oo bishaaraysta, qofna janno ku geli maayo camalkiisa. Markaasaa la yidhi walaa anta yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhi walaa ana, xataa aniga Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam camalkayga janno igeyn maayo yidhi, ilaa an yatagamadanii allahu minhu bimaqfiratin waraxma, in ilaa Ilaahay inuu ugu galladaysto naxariis iyo dembi dhaaf mooyaane, aniga kan xataa idinla hadlayo wallahusan camalkayga janno igeynan buu le Nabi Maxamed alayhi salaam. Annaga xaggee joognaa marka, ikhwati fillah, oo acmaasheenna waxaad ogtahay ku dhex jiraan oo Ilaahay xaalkooda uu og yahay, maxaad u malaynaysaan marka? Nabigana alayh salatu wasalaam markuu ka dardaarmayo waatuu lahaa istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum assalaa. Diinta ku toosnaaduu yidhi, walan tuxsuu, mana kari doontaan, laakiin dhexdhexaysta, waxaadna ogaataan camalkiina midda ugu wanaagsan inay tahay assalaa. Sidaa darteed buu nebigu calayh salaatu wasalaam ayuu noo sheegay in camalka lagu dadaalo, uusan qofku marnaba isdhigan. Camalkana in la qariyo wey, camalkana waa in la qariyo, qofku inuu sheeg sheegta maaha. Annaga waxaa caado ah in qofku hadduu salaad tukado habeenkii uu dadka u sheego, hadduu sooman yahay uu sheego. Waa in intaad ku dadaali karta acmaashaada aad Ilaahay la kaashato inaad qariso. Sidaasay salafka ahaayeen. Waad ogtihiin Saciid ibnu Musayib iyo Kitaabu Tawxiid markii lasoo mareeyey, isagoo wax ka sheekeynaya xidig maruu dhacaa la weydiiyey, markaasuu yidhi xalay waa arkay xidigaas, laakiin ogaaduu yidhi maanan tukanayn. Muxuu diidayaa? In loo maleeyo inuu xilligaas salaatuleyl u taagnaa buu diidan yahay. Acmaashooda way qarin jireen. Nin salafkii ka mid a waxaa jira 40 sano ayuu soomi jiray baa la yidhi. Islaanta gurigiisa markuu ka baxana ma oga inuu sooman yahay, may ogaanin. Markuu dukaankiisa tago qoladii shaqaalahana maysan ogaan. 40 sanuu soomanaa, cidna aysan ogaan. Oo see ku dhacdaa la yidhi. Subaxdii markuu gurigiisa ka soo baxayo, islaanta quraacdu hore uga soo qaataa iyo qadadiis, wuxuu iska dhigaa nin maaragtay cuntadiisa cunaya. Intuu jidka socdana masaakiin buu siiyaa. Qolada shaqada markuu tagana waxay u haystaanba nin gurigiisa ka yimid oo maaragtay, ama intuu marka hore weelkii soo qaado oo uu tuso, markay arkaan buu hadhow masaakiintu daqaystaa. 40 sano ninkaas waxaa la yidhi marnaba lama fahmin ilaa uu ka dhintay lama fahmin. Zayn Alcaabidiin Cali wiilku awowaha u ahaa, waad ogtihiin, masaakiinta reer Madiina oo dhan raashinka habeenkii wuxuu ugu qaybin jiray dhabarkiisa. Marka lama garan baa la yidhi inuu asaga yahay ilaa markuu dhintay mooyaane. Markuu dhintaa waxaa la waayey raashinkii la qaybin jiray, markaasaa la arkay calaamadihii ku yiila dhabarkiisa. Marka camalka in mar walba la qariyo waxa way muhiimaddaasuu leeyahay, uusan qofku sheeg sheegan. Waxaa kaloo ka mid ah qaacidada sideedaad ee qofka ku kaalmayn karta istiqaamada, qofka Ilaahay ku hanuuniyo siraatan mustaqiim, jidka toosan adduunyada, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlayaa qiyaamaha inuu maro siraadkii. Maxaa yeelay siraadka waxa uu dul saaran yahay jahannama, qof walbana uu mari doonaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa go'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisa ku waajib yeelay, Allah subxaanahu wa tacaala uu gooyey in qofna uusan jirin, xataa nebiyada Ilahay way mari doonaan siraadkaas oo tinta ka dhuuban, seefna ka af badan. Dadka qaar baa laga yaaba inay inkiraan oo is yidhahdaan see wax tin ka dhuuban seefna ka af badan loogu dul socon karaa? Laakiin Allahu aclam, Allah subxaanahu wa tacaala garanaya, isagaa noo sheegay. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam yuu noo afkiisa noogu sheegay, annaguna waa rumaynaynaa. Saasaa loo dulmaraya. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof waliba camalkiisa intuu la ekaa ayuu ku dulmari doonaa. Inta istiqaamadaadu la ekayd ayaad siraadkaana ku dulmari doontaa. Mid baa sida hilaaca u mari doona, nin baa orod ku mari doona, nin baa sida faras ku mari doona, mid baa guurguurasho ku mari doona, mid baa xamaarasho ku mari doona, mid baa ay kufaakac ku jira ay xagan doontaa, midna wuu ku dhici doonaa, walciyaadu billah. Sidaa darteed marka labada meelood, labada waxyaabood ee khatarta ah ee ku kharibi karaana, ee istiqaamadaada kaa kharibi karaana, ogaada, waa ashubuhaat washahwaat. Shaydaanku waxaa la yidhaahdaa haddii uu arko qofka In uu maaragtay macaasida iyo dhinacaas u foraro, shubahaadku maaragtay iyuu ku shahawaadku ku leexiyaa. Markuu arko qofka inuusan waxba ka adduunya jacayl iyo ku jiro, shahawaadku kugu leex kaaga faa'iidaysanaya. Markuu arko diin inaad leedahay oo qof diin ku dheggan aad tahayna, maarag shubahaadku kaasoo gelaya. Labadaa khatar iska ilaaliya. Midaan inta badan dadku way og yihiin maaragtay shubahaad shahawaadka oo maaragtay dadku alxamdulillah maasha Allah Ilaahay baa la tala saartay, qofkii diintii buu ku toosan yahay. Shahawaadkii in badan maaragtay shaydaanku Ilaahay wuu ka adkaysiyey inuusan ku halaagin. Laakiin meesha ugu daran dhalinyarada laga soo galay waa shubahaadka wey. Shubahaadka waxaa la yidhahdaa wax diin u eg oo diin lagaaga dhigay, wax diin u eg oo diin lagaaga dhigay. Shan xadiis baa inta la isugu soo kaa rakibo. Soo ma ogdin hadda nusuusta waa la isku tolaaya, waa la isku rakibaa, saas ma ogtihiin? Waa la isku rakibaa nusuusta. Nin baa waxaa la leeyahay, haye war maxaa meesha ku dhigay, muslimiinta waan leenayaay, kaalay oo baxo, war niyo hooyaday aabbahay oo halkan joogo waxa. Markaasaa leeyahay qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa aswaajukum wa aayad baa sanka lagu gelin. War aayaddan say kusoo degtay tan maaha. Aawo ma xadiiska u sheegtay dadka nabiga alayhi salaam uu ku yidhi ninkii jihaadka u socday, war aabbihii hooye ma leedahay? Haa, fa fiihimaa fajaahid. Soo nabigu ma oran alayhi salaam nusuustan inta la isku tolo sanka la isku gelinayo ee dadka inta loo soo waxeeyey iska ilaali. Marka waa khatarteeda leedahay, waana meelaha uu qofku ku simbiri raxanayo. Aan sheegnay isagoo caabid ahaa oo diinta ku fiicnaa aad arkayso in maanta uu leeyahay maaragtay ama culamada islaamka ha la laayo, way bannaan tahay. Nin baa aniga afkiisa iga yidhi maalin aanan ku been abuuranaynin, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Allah u naxariista, in la dila isagaa istaahila. Wamaca daalika ninkaasi safka hore salaada ku jiraa, safka hore salaada ku jira. Marka shiikha la dila Allah yarxamu way ahayd. Markaasuu yidhi maxaa laga rabaa? Yidhi wuu istaahilaa in la dilo. Ii caddee baa yidhi walaal muxuu ku istaahilaa? 80 jir waagii uu maaragtay qaan gaaray ilaa uu 80 ka gaaray diinta Ilaahay u taagnaa oo shaqo kaleba aan lahayn inuu diin Ilaahay ka shaqeeyo mooyaane, maxaad ku waxaysatay? Ma yaqaan wuxuu sheego ma leh. Wuxuu ku leey may wuu istaahilaa. Haddii wuu istahlayay kaaga dhegine keen nusuus caddaynaysa wax soo duldhig, ma jirto, ma jeedid. Marka shahawaad shubuhaadka ha layska ilaaliyo, waa kuwa ugu daran ee qofka istiqaamadiisa ee maaragtay kaa celin kara way. Nabigana alayh Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Saasuu leeyahay, jidkaydii toosnaa waa kaasee raaca, ha raacina waddooyinka ka feer socda si ay idinka leexiyaan jidkii toosnaa. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi xadiiskii Musnad Imaam Axmed, nabiga alay slam wuxuu leeyahay xadiiskaas maalin buu wuxuu yidhi khata lana rasuulu llahi sal slam khatan, nebigaa wuxuu noo jeexay khad buu jeexay dheer. Markaasuu wuxuu yidhi hada sabiilu llah, waddadii Ilaahay waa taas. Uma khata khutuutan can yamiinihi wa shimaalih, waddadii feeraheedu wuxuu ka bixiyey midigii bidix buu waddooyin ka jeexjeexay. Markaasuu wuxuu yidhi haadihi subul, kuwaanna waa dariiqyo wey, calaa kulli subul minhaa shaytaan, dariiq kastana shaydaan baa taagan yadcuu ilayh. Hadda YouTube iyo Facebook iyo WhatsApp iyo Snapchat iyo balaaya hadda soo baxday. Qaar waxaa jira waalidiintu aysan aqoon, aydan aqoon baa jira, aad bay u fara badan yihiin, dhowr iyo 20 soddomeeyay gaarayaan, waddooyinkaasay wada taagan yihiin oo dadka ugu yeerayaan. Marka nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam kuwaas mid walba shaydaan baa taagan kugu yeeraya, waa kaas qofka beddelaya. Nin dhallinyaro ahoo shalay suuqa iska taagnaa un baa arkaysaa maanta isagoo maasha Allah wuxuu ku leeyahay mujaahid baan ahay. Oo hadda maxaa jihaadaa? Ma baratay diintii horta? Shahaadadii maxay ku burtaa ma taqaan? Salaaddii maxay ku burtaa ma taqaan? Soonkii ma yaqaan? Maya. Waxaa kaaga daran oo waxyaabihii qariibkana soo maray ka mid ahaa in beri su-aalna la soo weydiiyo la yidhi shiikhow mujaahid haddaan nahay dukaamadan gaalada sooma dhici karnaa liyi inta aan is ururinayno, inta aan is ururinayno. Oo yaa waxaa idin yidhi waa sheekh hebel baa fadwooday, fatwa waxay ku jirtaa nadkaa lagu leeyahay. Inta aan jihaadka isku ururinayo dukaankan Lidl iyo kuwaan Stockmann iyo dukaamadan waaweyn oo dhan waxa yaallaan iska guran sii xaabino, maxaa yeelay nataqawaa fi ljihaad, jihaadkan kusii xoogaysanayna. War jihaad tuugo ku dhisa xagee lagu arkay? Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a waalidiintu hadda aysan ogeyn dukaamada la tagaa MacBook iyo iPad Air iyo waxbaa lasoo qaadaya. Hadda dukaamada ma aqaan xaggiina, meelaha annaga xaggeenna waxaa weye qofku wuu soo qaadanaya, waa la iska kaasiinaya. Ila hadda iyagu lacagtooda meel bay ka soo qaadanaya, haddaad xataa bixin weydo shaqa kuma laha, qof walba way siinayaan. Kana waxaan kusoo qaadayaa maaragtay 1000, tartiib baan u bixinaya, hadhow waan nin ka gadayaa shan, mid kalean soo qaadayaa shan, lacagtii tiirka halkaa laga soo saaraya, waaba sii socdaa ninkana jihaad buu socdaa. Muxuu ku baxay? Xoolo islaamid buu ku baxay. Soo ma jeedin? Marka waa waxaasoo dhan xaggee laga helay? Waa shayaadiintaasaa u yeeraysa subulka taagan wey. Sidaa darteed Marka in waddada lagu tooso ayaa loo baahan yahay. Nebiguna calayh salaatu wasalaam xadiis dheer buu ku fasiray arrinkaas, oo wuxuu leeyahay nebigu alayh salaam: daraba Allahu mathalan siraatan mustaqiiman. Ilaahay baa mathal wuxuu ka soo qaaday, uu noogu soo qaaday siraadkii mustaqiimka ahaa. Wa calaa janbatay siraad suwaaraan, siraadka labadiisa dhinacna waxaa yaalla laba daar ama derbi waaweyn baa ah. Wa fiihimaa abwaabun, laba jidaaroo waaweyn oo albaabo furan ay ku yaallaan. Wa cala alabwaabi, abwaab albaabadaasna sutuurun murkhaah, waxaa ku yaalla ama ay leeyihiin daah soo daysan oo dhul saa u soo daysan. Marka waxaa culimmada markii la fasiray waxaa la yidhi marka siraadka ama maaragtay aan idhaahdee siraad mustaqiimka ah, jidaarkan jidaaraani tamshi fi dariiq mustaqiim, calaa yamiinik jidaarun wacalaa yasaarik jidaar, wa fi ljidaarayn aladiina can yamiinik wacan yasaarik abwaabun kathiira tamuru biha walabwaabu calayha sutuur. Markii waxaa la yidhi marka la fasiray: daraba Allahu mathala siraatan mustaqiiman وعلى جنبتي الصراط سواران فيهما أبواب مفتحة، وعلى أبواب سطور مرخاة، وعلى باب الصراط داع يقول: يا أيها الناس ادخلوا الصراط جميعا ولا تتعرجوا، وداع يدعو من فوق الصراط، فإذا أراد أن يفتح شيئا من تلك الأبواب قال: ويحك لا تفتح، فإنك إن تفتحه تلجه. والصراط, siraadka Ilaahay mathalka nooga dhigay waa islaamkii wey, kow qabso. Wasuwaraan ama labada jidaarna waa xuduuddii Ilaahay wey, xuduuddii Ilaahay. Waalabwaabu almufataxa, albaabada furan ee daahu ku soo daysan yahayna waa maxaarimtii wey, waa wixii laga xaaraantinimo yeelay, waa wixii daaciga ra'si siraadka taagan, siraadka korkiisa ninka taagan ee daaciga ahna waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daaciga taagan ee siraadka maaragtay dul taagan isagana ee dhexdiisa taaganna waa waacidullahi fii qalbi kulli muslim, waa waacidka Ilaahay oo ah qalbigaa qof walbo Ilahay muslima uu geliyey. Qalbigaa wuxuu ku leeyahay: war ka joog, ka joog. Markaad damacdo inaad xaaraanta aaddo, soo ma arag qalbigu waxaa weye Nabiga alay slam markuu Waabiso u yimid ee uu wanaagga raadinayay, muxuu ku yidhi? Waabiso, waxaad ii timid, ji'ta tas'al can ilbir, ila rasulka sal waa loo waxyoodee. Markaasuu muxuu xadiis ku yidhi? Istafti qalbak. Wallaahi alcadiim, waxa xun qofku qalbigiisaa u sheegaya intaadan samayn, intaadan ku dhaqaaqin, qalbigu digniin buu soo diraya. Wuxuu ku leeyahay: war waa khalade ka joog, war waa khalade ka joog, war waa khalade ka joog. Laakiin naf iyo shaydaan baa ku jirsiinaya. Laakiin waa khasab qalbigu inuu marka hore digniinku siiyo, uu ku yidhahdo: war waa khalade ka joog. Xitaa haddii qofka isagoo xumaantii ku dhex jira uu arko qof ahludiin oo khayr soo maraya, saasuu leeyahay. Maxa uu u hoganayaa oo madaxa u qarinaya? Waa maxay? Waxaa weeye qalbigii waacidka ku jira weeye, laakiin oo u baahan keliya in la sifeeyo. Sidaa darteed baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu tusaalahaas cad uu noogu dhigay oo uu leeyahay in qofku uu waddada toosan uu ku dadaalo. Qaacidada ugu dambaysa ee istiqaamada looga baahan yahay waxaa weeye inaysan noqonin mid shaabahda annasaara iyo walyahuud. Oo waa maxay? Kuwii Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa uu ku yihi almaqduubi calayhim waladaalliin. Iyagu way ka inxiraafeen waddadii toosnayd. Laba sabab bayna uga inxiraafeen. Labadaas sababoodna maanta waa nagu badan yihiin. Nimanka la yidhaahdo almaqduubi calayhim ee yahuud la yidhaahdo, waxaa weeye cilmi bay barteen, waa ku camalfali waayeen. Cilmi bay barteen, waa ku camalfali waayeen. Fasaadkooda waxaa weeye min jihati alcamal wey, ama xaasidnimaha u geyso oo ay diidanaayeen inay diintan iyo Nebi Maxamed alayhi salatu salaam ay raacaan, iyagoo garanaya kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida iyagoo garanaya. Waa tii Xuyay ibnu Akhdab uu lahaa markii ay ninka kale sheekaysanayeen oo Safiya radia Allahu canha ay ka sheekaynayso, markuu nebiga arkay, ahuwa huwa, Safiya oo yar baa ag taagan. Markaasuu: war ma isagiiba? Wallahi waa isagii. War maxaan samayn laha? War wallahi inaanaan raacayn, nimankii Carbeed baa nin ka soo baxay raacayna. Soo ma jeedid? Waa tan maanta tabtan haysata annaga maanta. Annaga maxay nala maraysaa markii hoose u daadegno arrimaheeni, hoose loo daadego? Anigu wax ma qariye, maxay nala maraysaa? Shiikha xataa haddii lasii ogaan karo cidda uu yahay oo sii ficnaan lahayd si aanaan wax uga dhegaysan. Waa dadka qaar baa saas ku dhahaya. Wuxuu ku leeyahay: horta shiikha iman doona noo sheegay uu yahay, oo maxaad ku falaysaa? Ilaahay aayaddiisu ku sheegayahay. Maya, waa la kala buxuu ku leeyahay. Hadda 4.5 baa la noqdo, federaal baa la oo diintiina ma federaal bay gashay? Marka diintiina ma federaaleynaa? Marka ma qaybinaa? Oo ma waxaan dhahnaa gobol hebelna intaasuu iska leeyahay, gobol hebelna intaa? Waxaas waa jahliga wey. Iska ilaaliya, ikhwatii fillah. Waana meesha loogu talagalay ummaddan in lagu baabi'iyo. Waadna arkaysaan maanta meeshaan ku soconno.
Soo ma jeedaan maanta meeshaan ku soconno? Tabtaasaan ku soconnaa. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay istiqaamadaada inay noqoto mid cilmi ku salaysan, mid cilmi ku salaysan. Almaqduubi calay waladaalliin, nimanka lumay nasaarana maxay ahaayeen iyaguna? Waxay Ilaahay ku caabudeen jahli, jahli bay Ilahay ku caabudeen. Oo qofkii isagoo isu haysta inuu diintii oo dhan uu hayo ayuusan waxba hayn. Maxaa yeelay waxa kan uu daliisha ka dhiganayo wax saxa maaha, wax sax ku salaysan maaha. Sidaa darteed baa loo baahan yahay khaasatan dhallinyarada, war markaad diinta baranaysaan inaad u barataan diinta qaala Allah wa qaala rasuuluhu wa qaala asaxaaba. Cilmigu waa saddexaas wey. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulkiisa sala Allah alay slam wuxuu yidhi, saxaabadii nabiga alay slam maxay yidhaahdeen? Wixii intaa ka soo haray waxooda waxa weye waa la iska eegayaa, waxyi maahan. Bal saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa la radinayay. Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhum wa ardaahum, afdalu ummaddan dadka labada nina ugu sharafta badan ah ayaa warkooda la diiday. Cabdullahi bni Cabbaas markii ay u yimaadeen niman weydiinaya xajka iyo cumrada see fadli badan, ma in qofku uu xaj iyo cumro isku daro qiiraan uu sameeyo, mise in uu tamatuc aan iraahdee, mise inuu qofku xaj keliya nusuga ifraad uu sameeyo, kee baa fadli badan? Markaasuu wuxuu yidhi war tamatuca sameeya, tamatuca fadli badane. Markaasuu wuxuu yidhi oo Abubakar iyo Cumar waxay arkayeen in xaj ifraadku xajka keligii uu fadli badan yahay, saasay ku tageen, waa sax, saasay ku tageen iyagu. Markaasuu muxuu ugu jawaabay? Yuushak, waxaa hubaala buu yidhi, an taqaca calaykum xijaaratan min asama, dhagax naar ah in Ilaahay samada idinka soo daayo. War Ilaahay rasuulka sal slam wuxuu yidhi baan idin leeyahay. Markaasaa idinku waxaa leedihin qaala Abubakar wa Cumar. Soo ma jeedid? Cilmiga marka wuxuu u baahan yahay barashaa la rabaa. Ilaahay inaad ku caabuddo wax berri aad la hortegi karto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xujo ku noqon karaa ayaa la rabaa inaad Ilaahay kula hor caabuddo. Ma aha in wax walba ood soo baxaad qaadato. Waagii Yurub aan soo galnay dacwadii cusbayd baa rag baa ribada fadwooday, war ka jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa axalla Allahu albayca waxarama ariba, wa axalla Allahu albayca waxarama ariba, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih in kuntum mu'miniin. Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddaynaya uu war waa xaaraan ribadii. Markaasaa la yidhi maya way bannaan tahay. Oo maxaa ku bannayseen? Caqli baa lagu banneeyey. Waxaa la yidhi wallahi ijaar baan intaan bixin lahayn oo bil kasta gaalku uu lacagta ijaar ka qaadan lahaa, maan anigu lacagtaa ka faa'iidaysto. Diintii dhan waxay noqotay caqli markii lagu dhiso, soo maaha? Waayahay, waa la gatay, maxaa ka dambeeyey? Nin baa maalin ii yimid loo fadwooday, wuxuu yidhi wallaahi waxaan Ilaahay hortiisa markhaati ka kacayaa buu yidhi in ay diinteennu diin saxa tahay, ribadanna ay wax ay ku bannaantay aysan jirin. Markaasaa maxaa dhacay, bal ii warran. Wuxuu yidhi gaaraan ribo ku qaatay, waan shaqaystaa, lacag fiican baan qaataa buu yidhi, mushaar inta ugu badan baan qaataa, bishiina 200 oo yuuro keliya laga rabaa buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi biilka markaan 200 oo yuuro bixinayo waxaad moodaa buu yidhi nafta in laiga siibayo, xanuunka igu hayso. Sadaqa Allah, wa axalla Allahu albayca waxarama riba. Waxaa kaaga daran kuwii guryaha gatay ma ammaan heleen? Maya. Gurigii markaa gadato hadda oo muddo ku jirta waxaa lagu leeyahay gurigii waxaa lagu samaynayaaba gebigiisaba 20 sano ama 10 sano kadib baa dib loo dhisay, waa la hagaajinayaa. Markii la hagaajiyo haye isku dar isku dhufo, meeqaa kugu soo hagaagtay? Adigu cabirkaaga intay la egtahay kugu soo hagaagtay 30,000 oo yuuro iska bixi. Markaasaa hadda waxay taagan tahay Ilaahayow fadwaa la raadinayaa, sheekhow bal waxaa noo sheegtaa intii hore haddaan soo ceshado intii ma ii bannaan tahay inaan haysto, haddaan isdhaafiyo intii ma ii bannaan tahay haddaan haysto ku leeyahay. Maalin dhoweed islaan Kurdiya oo weliba aan diin badan aqoon baa saasoo kale wiil Soomaaliya taxi wada yaa qaadqaada. Markaasuu way u sheegtay, waxay tiri niyo way halaageen bay tiri, diin ma taqaan qoftaasi, kuwa ay halaagee tiri diin isugu kee sheegay. Maxaa dhacay? War ribay qoorta ii geliyeen bay tiri, gurigii baa ribo ku gatay, meel aan ka baxaan Allahi hadda maxaan yeelaa? Marka ikhwatii waxaan ka wadaa Ilaahay ku caabud, diin iyo cilmi ku caabud. Xitaa kuwaan kuu fadwooday berrita fadwooda ay kaaga baxayaan. Raggii hadda fadwadan ribada dhigay ee waagii hore dadka u fadwooday kutub bay dhowr 20 sano kadib alifeen ay ku xaaraantilmeynayaan. Waa goorma? Waa goor ummaddii aafooday. Sidaa darteed ikhwatii fillah, cilmi alcilmi alcilmi alcilm. Weliba dhalinyaroy, dhalinyaroy, maanta waxaad ku badbaadi kartaan, Ilaahay idinku badbaadin karaa idinkoo wax barta wey. Waa inaad cilmi yeelataan. Haddaydaan cilmi yeelan waxaa weeye hadda sidii ninkii Soomaaliga ahaa la yidhi, waxaa la yidhi kor buu u kaadshay. Markaasaa la yidhi maxaa dhacay ood kor ugu kaleetisay? Wuxuu yidhi hadda waxayna yidhaahdeen dhinacaana hawla jeesan, dhinacaana hawla jeesan. Marka xadiiskii baa show lagu wareeriyay. Xadiis waxaa jira nabi slam uu leeyahay kaadi hawla jeesanina qiblada iyo saxara midna, laakiin shariqu wa uqaribu. Xadiis kalena wuxuu tilmaamayaa in Cabdullaahi ibni Cumar oo yar intuu guriga walaashii Xafsa fuulo arkay rasuulka sal suuliga ku jiro dhinaca qiblada usii jeeda.
Culimmadu waa la iswaafajiya, xadiis iska hor imaan mayso oo see isku waafaqayaan. Haddii aad ku jirto meel sitro leh, suuliga oo kale derbi waa ku wareegsan, soo maha? Mar hadduu derbi ku wareegsan yahay, sitro ay ku taallo, mashaakil ma dhinaca u jeesato. Laakiin markaad meel bannaana xaaje ku gudanayso, marnaba iska ilaali qiblada iyo ha ula jeesan. Ninkana wuu ka daray hadde, labadii dhinac midnaba aadina, kor buu ka letiyey. Waa dabdarro, soo maha? Sidaa darteed marka haddaad diintii aad wareertay inaad tidhaahdo naftaydii baan halaag ku tuurayaa ma ahane, war wax baro. Nimankan hadda aan la joognay gaalada ah waxaan ka barannay qofku sooma islaama ilaa diinta uu barto. Wuu akhrinayaa, wuu baarayaa, markuu bartoo kala dhigdhigo ayuu isagoo diyaara imanaya oo beri Ilaahay wuxuu la hortagay yaqaana. Sidaa darteed maaragta cilmiga ha lagu dadaalo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oon kusoo khatimayaa sida Ibna Qayim uu oran jiray, intaanan aan ducada aan kusoo khatimin, haddaad karaamo rabto, dadku inta badan karaamay raadiyaan, soo ma? Karaamo waa naqaan, soo ma? Tii la buubi jire maaha, haddii la duuli jire maaha. In lagu karaameeyo oo lagu sharfo oo lagu weyneeyo oo dadku wuxuu iska jecel yihiin la sharfo. Haddaad rabto karaamo, kun saaxib alistiqaama, oran jiray Ibna Qayim. Kun waxaa noqotaa saaxib alistiqaama, laa taalib alkaraama. Ha raadin karaamo iyo weyneyn, ha raadin iyo in lagu karaameeye, saaxib alistiqaama noqo. Maxaa yeelay fa ina nafsaka mutaxarikatun fii talabi alkaraama wa rabbuka yutaalibuka bilistiqaama. Nafta bani aadamka waxay jeceshahay in la karaameeyo oo mar walba la weyneeyo oo kuraasta loo dhigo oo waxyaabaha qariibka waxaan la yaaba, diyaarad waxaad arkaysaa bacaad, aeroboor bacaada ku degaysa oo katiifad gududan la dhigay. War gaala raac iyo nacasnimo intaas inaga gaadhaaya. Aeroboorki ma dhisna, waa bacaad wey. Diyaarad ma aeroboor geed laga gala ma, katiifad gududanna waa la dhigaya. Maxaa laga faa'iiday? Marka karaabaha raadinine, saaxibulistiqaama noqow yidhi. Maxaa yeelay warabbuka yutaalibuka bilistiqaama, Allah kaa raba istiqaamada kaa raba. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in uu diinta nagu toosiyo, waddada toosan uu maaragtay nagu hanuuniyo, iyada uu nagu nooleeyo, nagu dilo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in dhammaantayo uu diintaa nagu hanuuniyo, shubahaadka iyo shahawaadka Allah subxaana wa tacaala uu naga fogeeyo. Haddee waa iska cujaale ahayd iyo deg deg iyo waqtigoo ciriiri ah. Intaas wixii aan saxan iri Allah iyo rasuul xaggiisa ayay ka ahaadeen, wixii khaladana beri bay ka yihiin nafteeda iyo shaytaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka weydiisanaynaa dembi dhaaf. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.